Mucaaradka Muqdisho ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka aas-aasaya jabhado hubaysan oo ay rabaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waa laiskala soo tegey badbaado qaran iyo in madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka lagu dacweeyo, oo hadda waxay maraysaa in jabhado hubaysan loo adeegsado madaxweynaha. Haddaba dhaqaalaha jabhadahan ku baxaya yaa bixinaya? Mucaaradka maxay faa'iide ah oo ay ku qabaan ama ay ka leeyihiin arrintan? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Golaha Mustaqbalka oo jawaab laga sugayo oo ku aadan shirkii wadatashiga ee madaxweynaha uu ku baaqay ayaa maanta magaalada Nairobi kulan xasaasi ah ku yeelanaya. Sheekh Shariif iyo wafdi uu hogaaminayo oo madasha samata bixinta ka mid ah ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya soo gaaray si shirkaasi ay uga qayb galaan, kadibna go'aan ay uga gaaraan gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo khatarta ka dhalan karta jabhadahan hubaysan ee mucaaradka ay ka dhisayaan magaalada Muqdisho. Isla tubinteen waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba oo mucaaradka ugu baaqay inay kasoo jawaabaan baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey, aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wax kasta oo cusub ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada. Iyadoo aad ogtihiin in mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaad marayo, ayaa dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul xooggan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah. Mucaaradka Muqdisho ayaa rabay in madaxweynaha ay kula dagaalamaan caasimadda, isla markaana xukunka ay ka ritaan, maadaama mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo, lana ogeyn dalka halka uu aadayo iyo doorashada wakhtiga la qabanayo. Hadda khilaafka ugu weyn waa doorashada iyo sidoo kale arrinta dastuurka. Mucaaradka waxaan xogo ku welaynaa inay dhisayaan ama Muqdisho ay ka aas-aasayaan jabhado hubaysan oo madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa la dagaalanta. Jabhadahan waxaa la tilmaamayaa in dhaqaalo badan lagu bixinayo oo malaayiin dollara. Imaaraadka Carabta ayaana qayb ka ah arrintan oo gadaal ka riixaya, maadaama Imaaraadka dhowaan laga eriyey Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekhna xiriirka uu u jaray, heshiis kasta oo lala galayna la baabi'iyey oo la burburiyey. Hadda Imaaraadku wuxuu rabaa in Soomaaliya uu baabi'iyo oo sida Suudaan oo kale iyo Yeman uu ka dhigo, isla markaana dagaalo iyo burbur uu dib ugu celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo fahamsanna waxaad aragteen inuu tallaabo ka qaaday Imaaraadka, isla markaana bannaanku isaga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waa nin oday ah oo 70 jir ah, marna ma aqbali doono in jabhado hubaysan magaaladan laga abaabulo, ka dagaalamaan, dowladdiisana ay rido. Wuxuu taas ka jecel yahay ama ka fududba oo uu samayn doonaa inuu talada iska dhigo, isla markaana doorashada wakhtigeeda uu ku qabto. Hadda 4 bilood wax ka yar ayaa u harsan. Haddii afartaas bilood ay dhammaato lana waayo jiha saxa oo la aado, dabcan magaalada Muqdisho xaalad kale ayay geli doontaa ama Soomaaliya. Mucaaradka dhowaan waxay ka aamuseen ceyrintii Imaaraadka ee Soomaaliya, iyaga oo dabcan u muuqday inay ka xun yihiin tallaabada dowladda ay qaaday. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo xubno kale oo madasha samata bixinta matalaya ayaa Abu Dhabi aaday maalmo ka hor, halkaasi oo ay ka soo qaadeen lacago malaayiin dollar ah oo ay rabaan inay Soomaaliya ku burburiyaan. Mucaaradka Muqdisho waxaa loo adeegsanayaa inay dalka baabi'iyaan oo sida Suudaan oo kale iyo Yeman oo kale ay ka dhigaan. Imaaraadka Carabta ayaa soo hogaaminaya, wixii samey la dhaho ayay samaynayaan. Hadda dantii qaranka ayay ka gaabsadeen maalin dhaweyd oo Imaaraadka in Soomaaliya laga buriyo siyaasiyiin badanaa soo dhoweeyey, waddamo badanaa taageeray, halka mucaaradkii oo xukunka hami uu kaga jiro ay awoodi waayeen inay soo dhoweeyaan oo ay ka hadlaan go'aankaasi dowladda ka soo baxay. Marka waxa laga sugayo mucaaradka iyo faa'iidada ay dalkan u leeyihiin maxay tahay? Markaan taas ka soo tagno, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa maanta soo gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa la socda Sheekh Shariif xubnaha ugu waaweyn madasha samata bixinta sida Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi iyo xubno kale. Waxaana magaaladan ay uga qaybgeli doonaan shir ay yeelan doonaan golaha mustaqbalka. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa shalay soo gaaray magaalada Nairobi. Denina gelinka dambe ama galabta ayaa la filayaa inuu Kenya soo gaaro si markaasi uu kulankaas uga qayb galo. Mucaaradka waxay ka arrinsanayaan sida laga yeelayo gogasha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida macquulka ah ee arrintan loo wajihi karo. Mucaaradka waxay ka walaacsan yihiin oo ay kasoo horjeedaan in shirkan marka hore xukuumaddu qabato, maadaama casuumaadda xukuumadda ay dirtay, Villa Soomaaliyana way iska leexisay.
Mucaaradka marka tani kuma qanacsana. War-saxaafadeedka ay soo saari doonaan waa ay ku dari doonaan qodobkan inay diidan yihiin. Ku darso in mucaaradka ay sidoo kale diidan yihiin in markaasi ajandayaasha la shaaciyey oo dowladdu ama xukuumaddu shaacisay aanay marnabo ku qanacsanayn. Iyagu waxay rabaan in diiradda la saaro laba qodob: doorashada iyo dastuurka, waqtiga saxda ee doorashada la qabanayo, inaan muddo kororsi samaysan madaxweynaha, in dastuurka uu ka laabto, waxyaabahaas badan. Waxaa kale oo mucaaradka laga yaabaa maanta inay go'aankooda ku daraan ama shuruud ay ka dhigaan in marka hore madaxweynaha Soomaaliya uu ka laabto waarankii soo qabasho ee loo jaray Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe magaalada Muqdisho waaran ay ka taallo, uusanna imaan karin, maadaama golaha mustaqbalka uu ka mid yahay oo xubnaha la casuumay uu qayb ka yahay. Dhowaan waxaad aragteen Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood ka sheegaya inuusanba madaxweyne u aqoonsanayn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Markaan taas ka soo tagno, daawadayaal, mucaaradka ama golaha mustaqbalka maanta jawaab cadaa laga sugayaa, iyaga oo markaasi ka arrinsanaya sida madaxweynaha loo wajihi karo iyo qaabka loola dagaalami karo. Qaramada Midoobay haddaan eegno, baaq ayay markaasi mucaaradka u direen oo waxay yidhaahdeen waa inaad kasoo jawaabtaan casuumaadda Villa Soomaaliya kasoo baxday ama dowladda. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka hadlay gogasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey xubnaha mucaaradka dalka si loogu midoobo danaha qaranka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan baaqa madaxweynaha oo muujinaya sida ay uga go'an tahay heshiis laga gaaro khilaafka jira. Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynaysaa ku dhawaaqista dowladda federaalka ee madasha wadatashiga qaran iyo casuumaadda ay u fidisay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan taageeraynaa wadahadal loo dhan yahay oo lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin daafuran, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Bayaanka oo sii socda ayaa lagu yiri: waxaan ku dhiirigelinaynaa golaha mustaqbalka inay si togan uga jawaabaan casuumaadda, waxaana ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wax ku oola uga qayb qaataan wadahadallada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan ku baaqay shir wadatashi ah oo furmi doono 1da Febraayo, kaasi oo ay yeelan doonaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Lama oga in labadaasi maamul magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan, kana qayb qaadan doonaan ama qayb ay ka noqon doonaan shirkaasi. Adiga haddaba maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka yaa qaldan? Tan kale, jabhadaha magaalada Muqdisho laga aas-aasayo ee qarankeena lagu duminayo, maxaan samayn karnaa ama sidee uga hortegi karnaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog markaasi aad gaarsiiso. Daawadayaal, wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Nabadgelyo.
Inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socday, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaa lagu gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqato hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddiina la yidhaha xildhibaanimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburayay muxuu ku burburman ladi sheeg?
Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbur. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan bal gadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenana, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan ina annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga helo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna maxaa umalaynaa waxau ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanayen, ay fahamteen oo malena. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaaliya haddaan nahayne, mudaharaad dad maanta 1 milyan madaxtooyada aa keentay dheed madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana dambe inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta 9-kiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aaga noo sameeya hubkeena limanaa dagaalano, taasa kursi looga saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaala, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyaro aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laisku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta loo sababtay, iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas ha hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaa si saxa usoo diyaargaroodiin. Habeen dambe adinka saaxiibadiina waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.